Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxdii Arsenal ahayd ayaa tallaabo u jirsatay horyaalka Premier League markii kulan kasoo idlaaday 1-0 ee Fulham kaga soo badiyeen. Waana natiijo kooxda Man City caqabad ku ah, walow kambii horeeto lagu adkeeyey kooxda Arsenal oo waxaa u muuqatay ciyaar bareeja gal kareeto. What a save uu sameeyey, save cajaayib ah. Wallah, waxaa xasuusanay kulan oo sidaasoo kaleeto transformia kamid Man City save noocaas save garay, laakiin waqtigii savekaas uu sameeyey absolutely. Sidoo kale goola West Ham laga diiday, waqti dambe VAR lasoo fiiriyay, lagu daahay oo ciyaarta waxay u muuqatay allow naga dhameey 1-0. Taani waxay ka dhigan tahay in riyo hadda Arsenal ay riyo karaan, walow wax walbaba gacantooda hadda ay ku jiraan. Laba kulan inay badiyaan naadiga Burnley iyo sidoo kale Crystal Palace hadday ka badiyaan, salaamun calaykum waaye, saluto, waa la jeesanaya horyaalkaas. Hambalyo, hambalyaan leeyahay. Cimaamadiina ma haysa kareeto. Waxa waaye Arsenal waa sanadkan sanad ay kaga firfircoon tahay ma jirto. Final Champions League, horyaalkay gacantooda sii galooyaa, walow gacantooda ku jiraa, laakiin ayakay haddii sida ugu baxsaday ku xiran tahay. Laakiin waxaa waaye last game waa laisla gaari karaa haddii kulanka soo socda Crystal Palace ay badiyaan. What the game, what the game, what the game! Game waali u ahaa Arsenal, kulan waali u ahaa, kulan xoogaa ku dhibtootay u ahaa, laakiin bedelka uu sameeyey muxuu ahaay Arteta, Odegaard gool ka caawiye. Waxa waaye Torof ninkii kaleetana waa uu dhaliyay gool qurux badan oo ku dhaliyay, muxuu ahaay yarkaani Belgica ah, Trossard. Absolutely, Arsenal hambalyo, cimaamadiina ma haysan karno. Wallaahi waa kulan cajaa'ib u ahaa, kulan horyaalkan ee xaqiijiyana la dhihi karaabo. Kooxda Arsenal hadda waxay ku dagaalamaa horyaalkaas waaye, waana uu rajey doonaa. Hambalyo. Haddaba aan fiirino ninkii Arne Slot ahaa. Waxaa leeyahay taageerayaashii ugu badnaa aa Twitterka ka codeeyey, 300 oo taageera ah Twitterka ka codeeyey, waxay leeyihiin "Arne Slot out." Waana taasi muuqato in Arne Slot in uu bixi doono. Waa uu dhiiday, wuxuu leeyahay sanadka dambe ayaa idin sii hay doonaa. Taageerayaashan waxay dhaheen maya, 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 raalli ahow, hadda cagahaaga ah ka day, hore u soco walaalow, hana daalinin, waqtina hanaga luminin. Marka taageerayaasha Liverpool waa ay soo jeestay, waxay leeyihiin niyoho waqti hanaga luminin, hore u soco ya. Marka way qaylinayaan, weliba waxay leeyihiin codeyn ayay ka dhex wadaan Twitterka. Maamulkanayna arki doonaan, rajay doonaa Arne Slot DNA gu dhumi, wax walbuu dhumi, ha naga taganiyo, meesha doona ha aado, asiga u taala. Laakiin waxaa waaya naadiga hadda badbaadinay u baahan tahay, haddii kaleeto xaalad nooca laguma fiirsan kareeto. Liverpool oo saan ah waayahaana, weliba Anfield 18 dhibcooda ku lumaysa lagu leeyahay. Seasonkan waa seasonkii ugu xumaa ee lamid ah. Waxay leeyahay waxaa laga badiyey 19 kulna laga badiyey. Marka weliba horyaalka Premier League waxaa laga badiyey sideed kulna laga bareeja ay galeen sida caadiyin ahaa, 11 kulanna waa laga badiyey. Wax meesha yaala ma lahan. Liverpool ha iska socoto, macna Arne Slot ha ka tagin naadigan. Virgil van Dijk naftigiisa warar lasoo warina wuxuu sheegayaan in ciyaaryahankani naadiga Galatasaray gacan u hagi doonto, oo wuxuu leeyahay 3 sano qandaraasa lagu soo marigaa. Meeshu waxay noqotaba golo lagu kala cararaba. Alisson Becker wuxuu maamulkiisa jawaab ku suga, ayakana maalmo madaxay ku tarsanaan, boortier to boortier ay fiiriyaan. Marka Robertson iyo Salah waa taa ogeedeen oo la magac salaamay doona kulanka ugu dambeeya Premier League. Xaalad Liverpool waxay noqotay allow sahal amuuraha, meesha wax yaalo oo ilaah abuurto ma lahan. Ciyaaraha Barcelona aa soo tubi doonaa wixii soo kordho. Hadda labiyo beri beri saasay arkaayo, kadib wixii soo kordha.